Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee xilgaarsiinta ayaa maanta oo Axada kulan aan caadi ahayn ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, iyagoona ku ansixiyey miisaaniyadda dowladda 2021. Kulanka uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Soomaaliya ayaa waxaa hadiray 145 mudane oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Soomaaliya, kuwaasi oo dhammaantood ansixiyey miisaaniyadda dowladda 2021. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, oo kulanka gudoominaya ayaa sheegay inay ansax tahay miisaaniyadda dowladda 2021 oo mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ay shalay akhrintii labaad marsiiyeen.
Codayntii waxay u dhacday sida soo socota. Miisaaniyadda, qoondada miisaaniyadda 2021-ka waxaa diiday 0, waxaa ka aamusay 0, waxaa ansixiyey 145. Xeerka lagu dhisay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee lambar 4 ee la ansixiyey 2dii bishii Abril 2015-kii iyo cusboonaysiin muddo xileedka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waxaa ansixiyey wadar ogol intii soo xaadirtay oo 145 ah. Waxaa diiday waa 0, waxaa ka aamusayna waa 0. Sidaas ayuu guddigu 6 sannadood oo kale ugu sii shaqaynaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee muddadooda xil haynta ay dhammaatay ayaa weli waxaa horyaala shaqooyin adag oo u baahan in ay meel mariyaan, halka kuwa kalena ay gaarsiin doonaan baarlamaanka 11aad ee bedeli doona kan iminka jira. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.